Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo socdaan warbixin wareedkeena. Haddii Halloween raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha sida tooska noogu xiranow waa sidee magaalada Beledweyne kadib ciidankii la geeyey magaaladaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee laga soo warinayo magaaladaasi. Waxyaabaha kale aad maad daawan doontaan haddii Halloween raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Jenaraal Abuukar Warsame Xuud oo markii ugu horeysay ka hadlay mowqifkiisa ciidanka Gorgor ee la geeyay Beledweyne, wadahadallada u socda madaxweyne Farmaajo iyo haddii dhab ay tahay in lagu xiray Muqdisho. Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Ciidamo howlgallo ka sameeyey goobta doorashada golaha shacabka ee magaaladaasi Jowhar. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidankaasi halkaasi la dhigay maxay tahay sababtu iyo faahfaahino laga helaya qarax ka dhacay Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran Legreshar Grey. Aarahdaadii waxay kula tahayna ka dhiiba daawade. Aynu ku bilowno. Magaalada Beledweyne ayaa xaaladeedu ay degan tahay sidaa xogo soo baxay ay sheegayaan, laakiin waxaa si weyn looga cabsi qabaa in xabaddu ay dhacdo. Dadka shacabka ah ayaa waxay ku joogaan dareen cabsi leh maadaama ciidankii uu dhowaan Farmaajo Beledweyne geeyey ay abuureen xiisad colaadeed. Xaaladda Beledweyne ayaan caga badan ku taagneyn labadii cisho ee ugu dambeeyey kadib markii madaxweyne Maxamed Farmaajo uu geeyey ciidamo aad u badan. Magaalada waxaa afarta dhinac la deg amaba ka degayba ciidanka iska soo horjeeda, waxaana jirta xiisad saacad walba dagaal isku bedeli karta, sida ay qaar ka mid ahi dadka deegaanku ay inoo xaqiijiyeen. Dadka shacabka ah waxay ku joogaan dareen cabsi leh maadaama ciidankii uu dhowaan Farmaajo Beledweyne geeyey ay abuureen xiisad colaadeed. Ilaa saddex diyaaradood oo ciidan wada oo laga keenay Muqdisho ayaa ka degay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, waxaana maamulka Hirshabeelle uu sheegay in iyagu ay dalbadeen askarta. Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa aada u cambaareeyey tallaabadan oo ay ku micneeyeen isku day Farmaajo ku doonayo inuu ku boobo 25-ka kursi ee yaalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Khamiistii aanu soo tagnay, xukuumadda ra-iisul wasaare Roble ayaa amartay in ciidanka laga soo saaro Beledweyne dibna loogu soo celiyo xeryahooda, laakiin taliyaha ciidanka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amray amaba amarkaasi ka biya diiday. Odawaa ayaa daacad u ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sida lagu eedeeyo inta badan, waxaana sidoo kale uu xusay inaysan militariga ka amar qaadan wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha, islamarkaana dhaqdhaqaaqa ciidanka ay lagala tashanaynin iyagu, waa sida lagu eedeynaye. Waxaa muuqateen afarta ciidan ee uu dalku leeyahay, militariga, booliiska, asluubta iyo NISA, ay weli hoos tagaan madaxweynaha mudaxiliedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xukunka markaasi amaba ay ka amar qaataan, waa sida mucaaradku ay ku dhaliilaan. Waayahay, waxaan eegeynaa generaalka xoogga amaba awoodda ciidan leh ee Beledweyne jabhadda ka abaabulay ee Xuud ee maalmahan ku sugan Muqdisho. Waxa uu ka hadlay mowqifkiisa ciidanka Gorgor iyo Haram Cad ee la geeyey Beledweyne. Maxaa ka jira in lagu xiray Muqdisho iyo kulanka madaxweynaha uu la qaatay? Kol dhoweed ayuu Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay Jenaraal Abuukar Warsame Xuuda. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo gordhoweed shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Hiiraan, ciidanka dhowaan loo daabulay Beledweyne iyo kulamo uu la yeeshay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, ayaa sheegay in aysan waxba ka jirin wararka sheegaya in lagu xiray Muqdisho, balse taasi beddelkeeda waxa uu tibaaxay in wada hadallo meel fiican maraya ay la yeesheen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Jenaraal Abuukar Warsame Xuud oo ka hadlayay arrinta ciidanka Beledweyne la geeyey ayaa sheegay in uu taageersan yahay, balse qaabka loo diray wax ka duwan haddii ay yihiin in uu markaasi beri ka yahay oo dib loo soo celin doono. Xuud ayaa sidoo kale sheegaya inaysan weli waxba iskaba bedelin go-aankoodii kacdoonka, waxaana uu baaq u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, isagoo markaasi dalbaday in aan laga dhex faa'iideysan khilaafka madaxda dalka ugu sareysa. Sida ka muuqata hadalka Jenaraal Abuukar Warsame Xuud, waxa uu ahaa mid xirinaya wadahadalka u socda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhowaanna waxaa la sheegayaa inuu kulan la qaadan doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble si ay markaas u wada gorfeeyaan arrimaha ku gadaaman xaaladihii ugu dambeeyey ee ku qotoma Soomaaliya, waxyaabaha ay wajahayso iyo buuqa ka taagan.
Ciidanka loo daabulay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Si kastoo ay xaaladda noqoto, kol sii horeysa ayaa soo baxayay in xabsi markaasi lala egtay markaasi taliyaha ciidankaasi Xuud uu taageero amaba markaasi sargaalkaasi Xuud la yidhaahdo ee Beledweyne ka abaabulay kacdoonkaasi. Qarax ayaa ka dhacay Muqdisho, faahfaahino dheeraad ayaana ka soo baxaya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay agagaarka masjidka Tarkiga oo u dhow isgoyska Fagax ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa lala bartilmaameysaday kolonyo uu la socday taliyaha saldhigga booliska degmada Kaaraan, Salaad Caraale, oo xilligaasi marayay waddadaasi. Ma cadda inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay qaraxaas, waxaana goobta isku gadaamay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa aada u kacsan sida la sheegayo, waxaana sidoo kale qaraxan uu saameeyey dhaqdhaqaaqa waddada dheer isku xirta isgoyska Fagax iyo xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Weli mas-uuliyiinta maamulka degmada Kaaraan kama aysan hadlin weerarka qaraxa ah, balse waxaa haatan socda baaritaano ay wadaan saraakiisha laamaha ammaanka ee Soomaaliya, gaar ahaan degmada. Qaraxan ayaa markaasi qayb ka noqonaya falal ammaan darro oo toddobaadadii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacayay gudaha magaalada Muqdisho. Si kastaba, amni darrada markaasi ka jidha caasimadda ayaa waxaa loo sabeynayaa xaaladda kala guurka ah ee dalku ku jiro iyo mashquulka doorashooyinka Soomaaliya ee markaasi iminku Soomaaliya ay wajahayso. Si weyn ayaana markaasi loo sheegayaa in arrimahaas oo isbiirsada ay yihiin xaaladaha markaasi ammaan darrida markaasi ka keenaya Muqdisho iyo Soomaaliyaba. Geesta kale, haddii aynu egno daawadayaasha sida tooska noogu xiran, oo ciidamo howlgal ka sameeyey goobta doorashada ee gobolkaasi waa magaaladaasi Jowhar ee golaha shacabka dhowaan lagu dooranayo ayaan eegeynaa. Magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta Isniinta ah ee bisha Janaayo tahay 31-ka markaasi ay ka bilaabato doorashada kuraasta ugu horeysa ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Jowhar ayaa waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada kuraasta golaha shacabka, islamarkaana waxaa guddida doorashooyinka Hirshabelle ay wadaan diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya 5 kursi oo ka mid ah 11 kursi oo markaasi lasoo saaray. Ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa markaasi howlgallo baaritaanaha ka sameeyey kulsii horeysay howlka loo asteeyey inay ka dhacaan doorashada golaha shacabka ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Qoraal ay soo saareen guddida doorashada Hirshabelle ayaa lagu sheegay in tallaabada ay ciidamada AMISOM howlgalka uga sameeyeen howlka loo asteeyey doorashada ay tahay mid loogu diyaargaroobayo doorashada Jowhar ka dhaceysa maalinta Isniinta ah. Maamulka Hirshabelle ayaa keliya markaasi ah maamulka aan weli bilaabin doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu markaasi horey u bilaabay doorashada afarta dowlad goboleed ee kale, iyadoona la doortay 74 xildhibaan sida markaasi qorshuhu yahay amaba la qorsheeyey. Si kasta oo xaaladda noqoto, waxay markaasi la filayaa in 25-ka bisha soo aadan ee Febraayo lasoo gabagabeeyo doorashooyinka, sida markaasi uu yahay qorshaha ay qabsadeen golaha wadatashiga qaran kulamo ay ku yeesheen Muqdisho oo ay markaasi ka mid ahayeen ra-iisul wasaare Rooble, guddoomiyaha gobolka iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale caasimadda maamulkaasi Hirshabelle ee Jowhar waxaa sidoo kale ka socday baaritaano xaafadaha iyo jidadku markaasi ay ku sameynayeen ciidamada kala duwan ee dowladdu, waxaana sidoo kale lagu diyaargaroobayaa 31-ka bishan doorashada ka dhaceysa halkaasi. Jowhar ayaa waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyay ee doorashada kuraasta golaha shacabka, islamarkaana waxaa guddida Hirshabelle ay wadaan diiwaangelinta musharaxiinta u tartameysa 5 kursi oo ka mid ah 11-ka kursi ee lasoo saaray. Ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa saaka howlgallo baaritaanaha ka waday howlka markaasi doorashada loo asteeyey, waxaana sidoo kale ka socday qeybo ka mid ah jidadka waaweyn ee magaaladaasi baaritaanada ku gadaaman kuraastaasi amaba doorashada berito dhacaysa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa lagu wadaa in dhammaan dhacdooyinkaasi ka dhacaan magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi Hirshabelle. Waxay sidoo kale kol sii horeysay oo shalayto aheyd ay shaaciyeen doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ka mid ah kuraasta la shaaciyey Hoob Waa Hob 5, Hob 33, Hob 52, Hob 88, Hob 97 iyo Hob 98 ayaa lagu wadaa. Nabaadiina saaxiib beelanta ayaa kusoo kooban.